Huwanta Dhulbahante ee SST oo ka dhacday lagu laayay xasuuqa ragga guurtida iyo xildhibaanada iyo cuqaasha Maxamuud Xaamud ee lagu laayey meesha la yidhaahdo Aasas ama Iwam, meesha la yidhahdo Kala Go', ayna hoggaaminayeen beesha Naalaye Axmed hormuud u ahayd, STCna kula socotay.
Daawadayaal, odayaashaas idiin muuqda waa odayaasha beesha Habar Yunis, gaar ahaan beesha la dhaho Maxamuud Xaamid. Odayaashan waxay ka hor imaadsan yihiin gebi ahaanba heshiiskii la gaadhay ee lagu gaadhay magaalada Ceerigaabo ee dhex maray odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee beelaha isdagaaleen. Mar kale dadkan Muuse ayaa dabada kasoo riixaya, waxayna leeyihiin anagu ma samrayno. Waxay rabaan inay mar kale colaad ay huriyaan. Sidoo kale baraha bulshada waxaa lagu soo qorayaa, markaad aada fiiriso, Ceergaabo mar ay noqotaba mar unbay dubi doontaa. Hanjabaada ayaa durbaba laysu soo dirahaya. Mar kale waxaa laga cabsi qabaaba inay magaaladan dagaal uu ka dhaco. Ninkii Muuse ahaa markuu damcay magaaladii dhinaca iyo Boorama in uu dadkii joogay ay kacaan oo ninkii uu xidhay xildhibaanka ahaa oo dadkii ay dhaqaaqi waayeen oo dadkii ay kici waayeen, wuxuu yidhi kuwan kuwa dhigle ma soconayaan, bal kuwa xagga aad. Hadda marka dhinaca Habar Yunis iyo waxaa la rabaa haddana inay qoorta la isu geliyo beesha Dhulbahante. Mar kale hanjabaada ayaa halkaa kasoo cusboonaaday. Sidoo kale qodob kale waxaan kusoo qaadan doonaa, saaka waxaa soo gaadhay magaalada Jigjiga warkanan kii ka horreeyay aan ku sheegnay taliyaha militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula, halkaas oo saldhig military laga furay duleedka magaalada Jigjiga oo bariga Etoobiya noqon doonta saldhiggii ugu weynaa ee tababar. Weli Etoobiya dhaqaaq ayay samaynaysaa. Gooni soo dhow.
Waa dhow, maada mahadsantahay.
Bal aan ku bilowno odayaashan aad arkaysa hadlayay waa odayaal kasoo jeeda beel lagu magacaabo Maxamuud Xaamid, waxayna kamid tahay beesha Habar Yunis. Dagaal bay ku hanjabayaan.
Horta maadow, dagaalkii arrintii ka dhacday Ceerigaabo waa la ogaa, dad dhowr iyo toban qofaa ku dhintay. Dagaalkaasina dhibaato ayuu sababay, qax iyo barakac ayaa meesha ka dhacay. Ugu dambeyntiina waa tii beelaha ay heshiiyeen oo Garxajis iyo Naalay Axmed beesha la yirahdo halkaas dagaalku marka hore ka bilowday. Ugu dambeyntiina is afgarad ayaa dhacay, magaalada waa lagu soo wada laabtay, wax dhibaatana ma jirin. Marka Muuse Biixi oo markaasi doonayo in nabadaas la qaatay la kansalo ayaa waxay soo diray beeshaan la yihahdo Maxamuud Xaamid oo ka tirsan Habar Yunis, iyadoo markaasi doonaysa in dagaal ay la gasho. Waxay leeyihin hadda ka horena la laayay, leysmadii aana leysen ayayna noo taallaa, idinku beri ka maalinaha ooyina. Marka beelaha kale ee markaasi la dega ama marka Habar Yunis isku yihiin inay qabaan arrintaasi lama oga oo weli jawaab kamay soo bixin. Laakiin beeshan way dhaaranaysa, waxaa le ilaa ilaa anagu waa dagaalamaynaa, dhibaatada noo geysateenna waxa uu ognahay, dee idinku beri ha cabaadina. Naali Axmedow si toosoo afka ugu caddeynaya. Marka inay dagaal geli doonaan ayay sheegayaan beeshan Habar Yunis ka tirsan, soona afjari doonaan meeshii dadka looga dilayn inay taagan yihiin ayagu ileen halkan waa halka dadka nooga dilay, waa hadda aan taaganahay. Taas waxaa ka dareemi kartaa marka inay leeyihiin waa aargudsanaynaa, dagaalna waa hadda kow noo yahay. Marka SSC Khaatumo iyo Somaliland awalba heshiis ma ahayn, laakiin beelaha dariska ah ayaa markaasi laga nabad qabay dagaal qabiileedka, waana midda dhibaatada inta badan keento oo dadku qabiilka dagaalka qabiilka aad buu iskugu dhamaada, lagu rafaada. Ilaan kan Somaliland isi udhexeeyo mid guud, marmar qaar duqeyna dhacdo, mar dagaala dhaco, kaas waa iska xal kaloo leeyahay. Laakiin kan ayaa uga xun midka kale. Dagaalka qabiilaadka dadka dariska islaynayaan wax ka xun ma jiro. Maalinba kuwaana la dilaa, kuwaana la dilaa, geel la dhaca, dhibaato la geysana, taasaa ugu daran. Markaan waxaan dhihi lahaa Habar Yunis iyo Naaley Axmed ha iska daayana dagaalka, wax wanaagsanna ma ahayn, waana dad daris ah. In maanta Muuse Biixi intuu dhaqaalo soo bixiyo odayaal kasoo jeeda beeshaasi Maxamuud Xaamid la yihahdo oo dhaqaalo siiyo oo yidhahdo kaca ee dagaal la gala ee nimanka la yihahdo SSC oo Naali Axmed u tagay soo dila, waxaan u arkaa dee in dagaalkii uu Muuse uu horinayo ay tahay inuu mar kale dagaal laysku fara saaro inuu doonayo. Taasna waa midaan uga digayna ummadda Soomaaliyeed madow.
Gooniya waxaa u suurageli laa laleeyahay dhinaca iyo Boorama xadhiggii Abiib loo geystay, qoladaasa la rabay inay kacaan, dagaalamaan, wax dilaan, turaabta isla qiiqdo, balse qoladii baa ka socon weyday oo dagaalami weyday oo jilicsanaatay. Ugu dambeyntii wuxuu kusoo noqday qoladan Habar Yunis, wuxuu yihi kuwana ad adag oo kuwana dagaalamahaya. Marka lacag uu soo diray, wuxuu leeyahay kaca oo wax dila. Durbaba uu kasoo dhex hadlay, odayaashii way hadlayaan, bal wixii kasoo baxaa waan arkaynaa dhinacaas. Haddii aan aadno dhinaca iyo magaalada Jigjiga, saaka waad ogeyd ninkii baa soo gaadhay Birhanu Juul ahaa ee taliyaha militariga, ninka ugu sareeyey, meel buu ka furaa laleeyahay. Maxay tahay meesha ku furan?
Horta wuxuu fura leeyahay saldhig weyn oo markaasi ku yaala halkaasi. Saldhigana waxaa leeyahay 47 sano ka hor ayaa ugu dambeysay in la howlgeliyo, waana saldhig markaasi aad maxaa la dhahaa ugu diyaar garoobi jireen ciidamada dagaalkii 77 markii uu socday. Waana maxaa la dhahaa dib ayay boor kaga jafayaan. Waxay leeyihiin ciidamada ayaa lagu tababari doonaa Garab Case ayaa la yidhaha saldhigga Garab Case, waana duleedka magaalada Jigjiga. Marka waxaad dareemaysaa mahdow in mar labaad dagaal uu dhici karo oo Soomaaliya iyo Etoobiya u diyaar garoobayaan inay isdagaalaan. Burhanu Julan wuxuu leeyahay saldhigan ciidamada hadda la qoraya oo lagu tababari doono maadaama dagaal uu soo socdo. Marka dowladda Etoobiya waxay ku mashquulsan tahay siday Soomaali ula dagaali lahayd ama dhibaato ugu geysan lahayd ama maxaa la yidhahdaa Masar aa soo socotay wax intay ugu mamnusocoto dadka Soomaaliyed inay ku leyso halkaa. Marka waxaa ka dareemi kartaa in dhibaato iyo kasoo socoto dagaal hor leh. Marka waxaan dhihi lahayn Etoobiya wax micnaha hadda soo kordhinaysa diyaar garowgooda iyo ciidamadooda ma jiraan, waxba waqtigaysa iska luminin. Haddii ay markaa tabar ay hayaan ha is muujiyaan is dhihi lahanaa.
Ciidamada cirka dalka Etoobiya ayagana sidoo kale bayaan ayay soo saareen. Waxay dhaheen bariga Etoobiya gebi ahaanba ee hawadiisa annaga ayaa gacanta ku hayna oo wax soo geli kara ma jiro. Ayay ka cabsanayaan ma Soomaaliya ka yaabeen wax kusoo tuurto?
Haa, Soomaaliya ka baqayaan oo isle ama lidin duqeeyaa oo Soomaaliya diyaarada keensatay sida hore ma ahayn. Soomaaliya diyaaradii hadda 12 ayay kor u dhaafayaan. Marka waxaa dhici karto in hadhow Soomaali horta intay iska soo weerarto iskama duqeynayso, laakiin ayaga cabsi Ilaah ku beer. Waa Oromo, Oromo meelay hormuud u tahay dee horumar ma leh. Marka cabsida wax ku beera waxa waaye dad fuliyaal hadday hormuud ku yihiin inaad cabsadinta ku keenayso. Marka Etoobiya waxaa is leeyahay dagaalkan u diyaar garoobaysa, buuqan sawaxankan adduunkay wax uga rabtaa moogiye ismalihi waxbay ku qaban kartaa, laakiin adduunka waxay doonaysaa inay dhaqaalo ugaasho la yiri waa laysu socdaa, hub iyo waxyaabo kale iyo ka raadsato oo calacalka ay ku badayso adduunka ay doonaysaa. Laakiin adduunka intiisa badan 95% wuxuu taageera Soomaaliya. Wuxuu leeyahay Somalia dhulkiina waa lidinka gardaran yahay, dhulkiina iyo badiina iyo berigiina idinka xaq u leh, wax idinku soo duuli karna ma laha. Midda kale, ciidamada Etoobiya Soomaaliya way joogi jireen, ATMIS ka tirsanaayeen, ayagoon ka tirsanayna joogi jireen, cid dhibaato iyo barnaamij ku haysa ma jirin, kooxa yarkays dagaali jireen moogiye. Hadda waxay leeyihiin annagaa joogeen, kuwaana ma joogi karaan oo ma doonayn inay joogaan. Aduu ma dal kale la maamushaa dalkan mase dadkaada adiga dalkooda la leedahay? Waxa in laisweydiiyo la rabo waa midaas. Midda kale, waxa lagu leeyahy Etoobiya kiniisadahooda waxaa yaalla buwaag qoran, buwaagtaasna waxaa waaye in badaha Soomaaliya iyo Eritrea mustaqbalka Etoobiya inay qaadan doonto way ku qoran tahay. Marka Abiy Axmed isku dayaya hadda inuu wax ka dhabayo oo ra-iisul wasaare walba markuu soo maro isku dagi Meles Zenawi 2007-dii way ku qoran tahay inuu isku dayay inuu galo Soomaaliya oo xeebaha Soomaaliya wax dhan gacanta ku dhigo, laakiin u suurageli weysay inay xeryaha magaalada Muqdisho ka baxaan ciidamadiisa, laguna laayay in ka badan 100,000 oo ciidan. Arrintaas taarikhdaas way qoran tahay. Marka waxaa Meles uu ku fashilmay. Markuu fashilmay wuxuu yidhahda aniga haddaan fashilmo kuwa dambe ayaa howl qaban doona. Abiya marka isku dayay oo Oromo ah oo kasii liitay weliba Meles Zenawi. Meles Zenawi nin geesiyo soo halgamayo, xitaa Soomaaliya kasoo jabhadeeyo, Soomaaliya inta joogay dowladdii maxaa la yidhahda Mingista ka horreysay ee la halgamay oo la dagaalgalo ah. Laakiin ninkan tababarna malan, halganna ma yaqaano, dagaalna muusan gelin weligiis. Sargaal iska aha, hal mar iska galay madaxtinimada. Marka wuxuu isku dayayaa inuu arrintii buuggii wax ku daro, waxna uu ku dari layahay ceeb iyo dagaal gudaha dalka Etoobiya ka dhacay keliya kusoo kordhiya maado.
Deegaanka Soomaalida ciidamada Etoobiya hadday cer yihiin iyo hadday dhul yihiinba iyo saldhigyadii iyo raadalyadii ayaa lagu soo wada ururiyey. Deegaanka Soomaalida hadduu dagaal uu Soomaaliya dhex maro Etoobiya, ayaga dadka Soomaaliyeed ba meesha halaag ugu sugnaan sooma magaalooyinkooda la gobi, dagaalku ayagu ku dhici, dhibaatadu ayagay soo gaadhi. Maca Etoobiya Soomaalida iyo kuwan ma kala taqaano, waana isku af, waana isku bidhaan. Macal hadday arkaan qof baadi daydeehaya oo duulka socda oo Soomaaliya inuu koonfur ka imaaday iyo inuu deegaanka yahay ma kala yaqaanaan, way qaban hayaan, wayna dilahayaan. Deegaanka Soomaalida xasuuq baa usoo socda, sooma dhihi karo?
Waa la dhihi karaa. Sababta waxay tahay meeshay ayaga xuduud ka leeyihiin. Haddii Soomaalida hadda xuduudka ayadaa leh moogta, laba Soomaaliya xuduud leh, hadday Oromo degnaa lahayd ama Tigray ay degnaa lahayd, dagaalku Soomaalida u fududaan lahaa, kuwan kale Itoobiyana u fududaan lahaa. Laakiin hadda Soomaali ayay dhex marayaan. Dhexmarkoodaas waxaa ka imaan doonto in laysku dhamaado oo Soomaalida ayagu isku dhamaadaan, sababtoo Soomaalidu dad dhiig la waayo, dadka walaaladu la xasuuqayo, badooda dhulkooda in la qaato ma rabaan. Dadka dowlad deegaanka degan ee 11-ka gobol ee dowlad deegaanka degan ayagaa doonaya inay xoroobaan. Marka an waxaan dhihi lahaa hadday dagaal bilowdo, ay gudaha dowlad deegaanka xabad ka bilowday, dhulka Soomaaliya weerar ku qaado, Etoobiya dhabarjabaa ku imaan doona, ciidamaduna waa la leyn doonaa, Soomaaliyana way xoroobi doontaa. Weliba dowlad deegaanka si toosa ayuu u xoroobi doonaa, Soomaaliyana ka mid noqon doonaa. Halkaasna dhabarjab weyn Etoobiya kaga soo socoto. Waa fursadii labaad ee 77-dii markaas la dhihi karo in mar kale ay dib usoo laba kacleysay. Marka waxaan leeyahay hadday dagaal ay toos u galaan, waa u dhamaatay Etoobiya. Wax tabar ah iyo wax awood ay u hayn doonto gudaha ma jirto. Abiy Axmedna waa la afgemi doona, waxaa afgemi doono Oromo iyo nimankan Oromo ama nimankan kale, maxaa la yidhahda, Ofano oo Amxaarada ama Tigray afgembin doono, la wareegi doono Talada dalka. Marka isbeddel deg dega gudaha dalka Etoobiya ku imaan doono. Waxaan isleeyahay Soomaalida waxay tiraa tiqsiyo duulduulkiisa bato foodkilola marka hore ku dhaca, marka ugu dambeys ku dhaca. Waxaan isleeyahay marka Abiy Axmed waa tii uu kusoo afjarmi lahaa ugana bixi lahaa, maxaa lahaa, xilka uu hadda ka hayo dalka Etoobiya ama oo gebi ahaanba saaxadda siyaasadda Etoobiya ku banayn lahaa.
Aad baad mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaa. Etoobiya dhaqdhaqaaqan ay wado bal waan ka warsuginaa dhinaca uu u dhaqaaqo. Muuse Biixina mar kale wuxuu rabaa inuu beelaha uu dagaal uu ka dhex qarxiyo.